Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, kheyrka jecel. Maasha Allah, axbaab fillah, maanta waxaan ka hadli rabaa bisha fadliga badan ee Shacbaan aan galnay. Mar hore raba inaan kasoo hadla, axbaab fillah, cafwan, waan mashquulay. Marka maanta iyo waxa Ilaahay subxaana watacaala i garasiiyey aan ka hadlayaa, ka faa'iideysta, walaalaha kalena oo sii gudbiya. Bishaan, axbaab fillah, waa bil aad iyo aad u fadli badan. Sayidina Usaama binu Sayid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey, wuxuu yaa Rasuulallah, lam araa tasuumu shahr min ashuhuur maa tasuuma min ashacbaan. Ma arkin, buu dhaha, bilaha kale adoo ka soomaya inta aad Shacbaan ka soonto. Qaala, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: daalika shahru yaqfilu nnaasi canhu bayna Rajab wa Ramadaan. Waa bil ay dadku hilmaansan yihiin, una dhaxaysa bisha Rajab oo bil xurmo leh ah oo kamid ah afarta bilood ee xurmada leh, iyo bisha Ramadaan oo ah bisha soonku faral ka yahay, uuna ku jiro habeenka habeen ka kheyr badan 1000 bilood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii asagoo sii wata wuxuu yidhahda: huwa shahrun turfacu fiihi acmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil camalada la kor yeelo, Ilaahi subxaana watacaala camalada loo geeyo. Fa axabu an yarfacuu camalii wa anaa saa'im. Waxaan jeclahay in camalkayga la kor yeelo anoo sooman, buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaan u soomaa, buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisho ayaa waxay tidhaahda rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan yasuuma xataa naquulu laa yaftur wayafdura xataa naquulu laa yasum. Faidaa ra'aytu rasuul Allah sala calayhi wasalam istikmaala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Caaisha waxay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan soonkeedu waxaa isdhihi jirnay, bay tiri, bishan wuu dhammaynayaa, haddana wuu afuri jiray. Mana arag asagoo soom kaamil yeelaya ilaa Ramadaan ma ahane. Wamaa ra'aytu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Mana arag soon bilaha kale uga badan yahay ilaa Shacbaan ma ahane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu dadaali jiray bisha soonkeeda. Marka axbaab fillaah, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayano weeye, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan soonkeeda aan badsano. Sidoo kale, axbaabi fillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: alcibaadatu fi ljahri fi lharaji, alcibaadatu fi lharaji ka hijrati ilaya, aduu nabiga calayhi salaatu. Cibaadada oo dadaal la geliyo waxay kamid tahay adigoo aniga iisoo haashiro, Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ku dadaali karno, axbaabi fillah, bishaan waxaa kamid ah waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala nagu faral yeeray. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay-an axabu ilaya mima iftarada calayhi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu jecelyahay in loogu dhawaado wuxuu uu faral yeelay. Marka bishaan Shacbaan, number one waa in salaadaha lagu dadaalo, salaadaha waqtigeeda lagu ilaaliyo, sunnooyinka lala yimaado, ragga oo kale masaajidada ay ku tukadaan oo masaajidada ay camiraan oo jameeca ula yimaadaan. Maasha Allah, salaadaha in lagu dadaalo, axbaab filaah, number one. Number two, soonka in la soomo, waayo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiisyadii aan soo akhriyay waa ujeedaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishaan soonkeeda aad buu u badin jiray. In lagu dadaalo, axbaab filaah, qofkii awooda. Sida lambarka saddexaad, Qur-aanka in la akhristo oo istikfaarta iyo dikriga la badsado. Lambar afar, in toobad lala yimaado, waayo bishaan waa bishii maqfirada, waa bishii camalada la koryeelayay. Ilaahi subxaana watacaala inuu toobad la imo, toobadda waa la cusboonaysiiyaa mar walbe, waa camal wanaagsan. Bishaana waa bishii dembi dhaafka. Ilaahay subxaana watacaala u tag oo u toobadkeen Ilaahay subxaanahu watacaala. Lambar shan, ku dadaal qiyaamu leylka, waa camal wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay. Lambar lix, lambarka lixaad, sadaqada baso. Bishaan waa bil kheyr badan. Marka sadaqa haddaa awoodo, masaakiinta danahooda hoos u fiiri. Haddaadan awoodin, aadan maal haysan, waxyaalo badan oo aad sadaqaysan kadhaa kamid ah, sida hadalka wanaagsan, wadada oo dhibaatada aad ka qaado, dadka oo xoogaaga aad macnihii ugu kaalmayso, dadka masaakiinta waxa awoodo af iyo adinba waxa u qaban karto inaa u qabato. Lambarka toddobaad, ku dadaal naftaada inaad maxaa sheega aada ilaaliso oo indhahaaga aada laabto, inaad xaaraanta ka dheeraato, inaad macaasida oo dhan iska ilaaliso, xanta, isku dirka, cayda, aflagaadada, qadafka, wax kasta oo Ilaahay subxana watacaala naga reebay, axbaab filaah.
Wax walbo Ilaahay subxaana watacaala naga xaaraantinimaya, xabaab fillah, ka dheeraato. Maasha Allah, bishaan waa bil dambi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa bishii kheyrka badnayd, bishii Ramadaan ee fadliga badnayd, Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo. Bishaana kheyrkeeda iyo nimcadeeda kuwa ka faa'iideysa Allaha naga dhigo. Axbaab fillaah, ee dhammaantiin wayna salaamayaa. Baryahan waan soo daahaa, fiidiyoyada waa la soo daahaa, hala ii dulqaato axbaab fillaah, mashquul ayaa jiro. Marka insha Allah, haddii Ilaahay nolosha igu simo, aan waqti helo, mar walba waa idiin soo gelinayaa. Ilaahay subxaana watacaala kuwa camal la wanaagsan la yimaada, kuwa Ilaahay subxaana watacaala ku xiran Allaha naga dhiga, axbaabi fillaah. Dhalinyarada waxaa ku waani lahaa bilahan kheyrka badan leh, naftaada dadaal geli, waxyaalaha macaasida iyo afaara qabiilka iyo waxyaalaha social media ka socda iyo dhibaatooyinka waxaa iska ilaali. Bil kheyr badan baa lagu jiraa, yaanan camalka wanaagsan lagaa fasahaadinin insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanagu sugo, Ilaahay subxaana watacaala ummadeeni dhibaatada iyo macnihii dagaalada iyo mushkiladaha Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala ummadda qalbiyadooda ha isku soo jeediyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.